Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Taya iyo Tacliin. Waxaana barnaamijkan aynu idinkaga soo diyaarinay dugsiga hoose dhexe sare ee Almuxaram oo ka mid ah iskuulaadka ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana iskuulka xilligaasi ardayda aynu booqanayna ay ahaayeen kuwo ku guda jiray barashada qeybaha kala duwan ee xiisadaha iskuulkaasi ardayda maalin waliba lagu siiyo. Iskuulka oo ah iskuul ka mid ah iskuulaadkii 10kii sane ee ugu dambeeyey Muqdisho saaxada waxbarasho kusoo biiray, waxaa dhigta waxna ka barta ilaa in ku dhow 400 oo arday, sida maamulka iskuulka ay noo xaqiijiyeen. Waxaana xusid mudan in dhowr dufco iskuulkani ay horey kaga qalanjabiyeen, kuwaasi oo wax ka barta jaamacadaha dalka iyo weliba kuwa dibadda. Maamulka guud ee iskuulku waxaa dhanka kale ay tilmaameen in iskuulka xiliyadii ugu dambeeyey horumar ballaaran ay sameynayeen gabdhaha iskuulkaasi kusoo biiraya, iyadoo ay xusid mudan tahay imtixaanaadka kala duwan ee ardayda iskuulkaasi, gaar ahaan gabdhaha, laga qaadana in ay darajooyin wanaagsan ka helayeen waqtiba waqtiga ka dambeeya. Ardayda iskuulkan ayaa dhammaantoodba wejiyadooda waxaa laga dheehan karay dadaal iyo hamuun dheeraada ay u qabaan waxbarashada iskuulkaasi maalin waliba uu bixiyo, iyadoo sidoo kalena heegan buuxda iskuulka macalimiintiisu ay ku jireen. Halka dhanka kalena ay xusid mudan tahay in iskuulkani ardayda wax ka barata ay ka kala yimaadaan degmooyinka Kaaraan iyo degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, intii aynu booqashada ku guda jirnay, waxaa waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya aynu la yeelanay qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulka Almuxaram, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana dhammaantoodba ardayda ay yihiin kuwo ku faraxsan howsha iyo weliba nolol maalmeedka waxbarasho ee iskuulkaasi ay ka helaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Rooble oo ku magac dheer Kabtan Hurdaaye. Waxaan dhigtaa iskoolka Almuxaram, fasalka waa form 1. Maadooyinkaa dhigta waxaa ka mid ah Ingiliishka, biologyga, chemistryga, mathka, physicska, Soomaaliga, tarbiyada iyo Carabiga, juquraafiga, historyga. Maadooyinkaasaa ka mid ah businessmanka.
Maadooyinkaasi oo dhan maadada ugu jeceshahay?
Maadada chemistryga iyo bio.
Maxaa ku dooratay maadadaas?
Maadooyinka waa maadooyin aad u fudud oo maskaxdu qaban karto.
Mustaqbalka marka aad iskuulka dhammayso maxaa jeceshahay?
Waxaan jeclahay inaan barto caafimaadka.
Maxaa ku dooratay caafimaadka?
Waxaan jeclahay inaan dadkeyga dalkeyga wax u qabto oon daaweeyo.
Waa ku dhawaa, magacaygu waa Caayisha Cabdi Jimcaale, kana socota class 9. Maadooyinka qaata waxaa ka mid ah tarbiyada, juqraafiga, biology, chemistry, maadooyin badan.
Maadooyinkaasi tirada badan ee aad qaadato maadadeed ugu jeceshahay?
Tarbiyada ugu jeclahay, inkastoo tacliinta.
Maxaa ku dooratay?
Tacliimaa tarbiya lahayn waa tacliin la'aan. Tarbiyada ugu fiican wax walbo.
Waa gartay. Marka iskuulka aad dhammayso maxaa jeceshahay?
Waxaa jeclahay inaan dalkayga diinteeda wax u qabto. Waxaa kasii jeclaa inaan noqdo dhakhtarad.
Maxaa ku dooratay in dhakhtarad aad noqoto?
Waxyaalo badanaa jiro, dadka oo bukaanka ah inay lagu kor durdumo oo lacagta la weydiiyo iyagoo dhaawac oo dhiigooda baxaya. Waxaa jeclaa inaan isbitaal iska furto oo lacag la'aan oo dadkayga ku daaweysto.
Ugu dambeyntii maxaad kula dardaarmi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada?
Gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbarashada jecel waxaa kula dardaarmi lahaa inay waxa dalkooda hooy u qabtaan, inay wax bartaan, waalidiintooda lacagta ka baxaya inay lacagta ka faa'iidaystaan oo macallimiintooda ka faa'iidaystaan.
Bismillaah, marka hore magacaygu waa Ismaan Maxamed Muuse.
Ismahan, fasalkeed dhigataa?
Fasalka form 1.
Ka waran waxbarashadaada iyo maadooyinka aad qaadataan?
Maasha Allah, horta wax kasta way fiican yihiin. Tacliinta si loo rabo baan u baranaa. Horta isbeddel wuu dhacayaa. Sayniska labada maado markii loo yaqaanay labuu noqonayaa. Sidoo kale socialka way adkaanayaan, business oo kale wuu kusoo kordhaya, isbeddel laasim wuu dhacayaa.
Maadooyinka iminka aad barato maadadeed ugu jeceshahay?
Biology, chemistry, sidoo kale juqraafiga.
Maxaad ku dooratay labadaas maado?
Ilaa dugsi dhexe xataa sayniska iyo socialkan aad u jecelaa.
Marka iskuulka aad dhammayso maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Saxafiyad. Iminka barashadeeda waan dhameeyey, xataa takhasuska waxaan jeclaa inaan saxaafad ka dhigto.
Maxaa kugu kallifay in saxaafadda aad doorato?
Ilaa yaraanteeda hamigeyga ahayd, ilaa xaafadda markaan joogay, ilaa yaraanteeda hamigeyga bay ahayd.
Saxaafaddu marka la tilmaamayo waxaa la tilmaamaa inay tahay wax aad u adag, ee adiguna gabaraad tahay, maxaa ku dooratay?
Qof kasta horta hami buu leeyahay marka uu aqli yar soo yeeshto. Aniga hamigeyga ugu horreeya saxaafad bay ahayd, ilaa iminkana waan wada hadda barashadeedii waan dhameeyey, takhasusna waan jecelahay inaan ilaa heer jaamacad aan ka dhigto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii gabdhaha asaagaaga ah ee iskuulka qaybta ka ah maxaad kula dardaarmi lahayd?
Horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weliba ardayda, tacliinka ha lagu dadaalo. Gabdhahana waxaan leeyahay ka fikira aqoontiina.
Magacaygu waa Abubakar Qanyare Maxamed, waxaan dhigtaa galaaska form 3.
Waxaa la isweydiin karaa Maxamed fasalka ugu dambeeya dugsiga sare u dhigtaa, xilligan maxaa ku soo beegay waxbarashadiisa?
Xilligan waxaa kusoo beegay waxbarashadiisa maadaama hadda maxaa lahay, waxaa kusoo beegay waxbarashada aniga xilliga ugu horreeyay horta markaan dugsiga hoose dhexe aan ka baxay waxaan aaday shaqo. Dabeetay shaqadii markaan kasoo laabtay waxaan tacliimteydii ayaan dib usii bilowday, saana marka isoo gaarsiisay inaan macnaha saacadan aan dugsiga sare aan hadeertan kusoo gaaro saacadan.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad iminka wax barato?
Maasha Allah, horta marka ugu horeyso qofka wuxuu maagan yahay iyo wuxuu qofka haddii iyada laftirkeeda ay khibrad ay leedahay, macnaha wixii udana iyadaa garanayso. Inkastoo hadda ay dadkayga waalidiintayda ay igala qayb qaateen in macnaha dhiirigelintaas, aniga ayaa lambar one ka ahay inaan macnaha tacliimtayda dib usii qaato.
Markaad dhammayso fasalka iminka qaybta aad ka tahay ee ugu dambeeya dugsiga sare, maxaa ku qorshe ah?
Maasha Allah, waxaa ii qorshaa inaan jaamacad aado, university.
Kulliyadda jeceshaha inaad ku biirto?
Waxaan jeclaa public health.
Jaamacadaha dalka ku yaalla ama jaamacadaha dibadda ku yaalla teebaad qayb ka noqonaysaa?
Wallaahi hadda sida aan qorshaygu yahay, hadday ii suurta gasho waxaan rajeynaya inaan dalka dibaddiisa aan aado, laakiin haddii ii suurtageli weyso waxaan rajeynaya jaamacadda Muqdisho inaan aado. Saasaan ku rajeynaya insha Allahu tacala haddii la yidhahdo.
Ardada kale ee kule iskuulka ah maxaad kula dardaarmi lahayd ugu dambeyntii?
Walaa ardayda dhammaan waxaan kula dardaarmaa, ardayda qaar waxaa jira markay dugsiga sare dhameeyaan waxyaabo kale isku mashquuliyaan, marka waxaan kula dardaarmaa inay isla markii shahaadadu ay jaamacad geystaan oo ay jaamacad dhigtaan, saasaan aan kula dardaarmaa.
Maamulaha guud ee iskuulkan Almuxaram, Ustaad Ibraahim Cilmi Cismaan, ayaa waxa uu inooga warbixiyey aas-aaska iskuulkan iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan marxaladihii iskuulka uu soo maray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, iskuulka markiisa hore waxaa la dhihi jiray Maryama Primary and Secondary School. Waxaa lagu asaasay degmada Hiliwaa. Kadib dagaaladii markay bilowdeen kadib ayaa lagu soo wareejiyay dhinacan Fagax. Waxaa loo bixiyey magacan 2007-dii markay ahayd, waxaa loo bixiyey magacan Almuxaram Primary and Secondary School. Iskuulkan waxaa la asaasay 2006-da. 2006-da waxaa lagu asaasay degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadan loo yaqaano qaybtan dhabarka Gargurta.
Waa gartay. Maxay tahay baahida keentay in iskuulkan xilligaasi aad aasaastaan?
Maxaa yeelay iskuulka wuxuu u shaqeeyaa shacabka Soomaali. Waxaan jecelnahay mar walba inaan ubadka Soomaali kor aan u qaadno aqoontooda si micnaha berito ay u noqdaan xanaanka la socda xanaanka adduunka. Waa ogtahay waxaa adduunka ka socda waa waxbarashada ugu horeysa. Inaan kala dagaalamo marka maskaxda xagga micnaha dadka inta badan waa waxaa ku dhisan maalmahan ilaa iyo 1990gii ilaa hadda dadka wax waaye qabaalad iyo micnaha qabiil iyo maskaxda ka galay. Sidaa darteeda sida micnaha dadka Soomaaliya ay u noqdaan dad maskaxdooda fiican, wax walbana iska dhacsii karaan, ayaa waxaan ku hanaan qaadnay inaan dib u asaasno iskuulkan Almuxaram Primary Secondary School. Rabnaa inaan kusoo saarno ubad Soomaaliyeed beritan waddankaana difaac lahaa, micnaha dhanka way aragnimo ah, dhanka waxbarashada, dhanka hanaan socodka, xitaa dhanka nabadda. Marka haddii micnaha jahliga la suuliyo, waxaan dareennay inaan micnaha aysan wax badan qabsan karno, ubad Soomaali wax badan qabsanayo.
Yaa lahaa fikraddii lagu asaasay iskuulka?
Fikirka la asaasayay muasasyo oo aan ka mid ahay aniga ayaa lahaa.
Waa gartay. Iskuulkii marka la furo kadib macallimiina kusoo biiray. Macallimiintii kusoo biirtay ugu horreyntii tir ahaan imisay gaarayaan?
Iskuulka wuxuu shaqeeyaa laba shifti, wuxuuna leeyahay qayb labaad oo ku yaalo isla degmada Hiliwaa. Markii hore aan ka asaasnay iskuulkan ku yaala micnaha degmada Kaaraan, gaar ahaan dhabarka dambe Elfweyn. Iskuulka waxaa joogta ka shaqeysa 18 macalin ayaa ka shaqeysa labada iskuulba. Macallimiintana inta badan qaar waxay nala joogaan ilaa iyo 5 years, qaarna nala joogo 2 sano, qaarna nala joogo one year. Marka 100% waa dad shaqadooda aad u gudanayaan.
Tira ahaan ardada u diiwaan gashan iskuulka iminka imisay gaarayaan?
Iskuulka waxaa u diiwaan gashan 460 arday.
Macallimiinta iminka ka howlgasha labada xilliba tir ahaan imisay gaarayaan?
Iskuulkan ka hadda aan joogno waxaa ka shaqeyso ilaa iyo 12 macalin ayaa ka shaqeyso. Qaarna galab iyo subax waa shaqeeyaan, qaarna subax un baa shaqeeyaan. 12 macalin ilaa secondary ilaa iyo primaryga ayaa joogta iskuulkan. Qaybta kale ee ku yaalla Riwaana waxaa joogta ilaa sideed macalin.
Iskuul walba
ilaa iyo lix macalin.
Iskuulaadka inta badan waxa ay hoos tagaan dallado. Ma jirtaa iskuulkan dalladuu ka diiwaan gashan yahay?
Ha.
Waa
dalada iskuulka hoostaga waxaa la yidhahdaa Soven Somali Formal Education Network ayaa hoostagaa iskuulkan.
Waa gartay. Dhowaan imtixaanaadkii wasaaradda ay qaadaysay ee mideysnaa ayaa iskuulaadka qaar ay ka qayb galeen. Iskuulkiina ma ka qayb galay? Rajo noocee ayaa se ka leedihiin sanadkan cusub inaad ka qayb gashaan?
Aan marka horeyso iskuulka wuxuu hoostagaa dalad ayadaan macnaha go'aanka iskuulkana leh. Marka annaga haddii macnaha markaas haddii ay dalada noogu amarto inaan imtixaanka aan ka qayb qaadano, macnaha waan ka qayb qaadanaynaa, sababta dadkaas iskuulaadkan ku yaal Muqdisho ayaan ka mid nahay. Laakiin iskuulka waxaa hoostagaa waa dalada, macnaha dalada ayaana warbixinta nagu soo gudbiya, ayaana warbixin ka sugaynaa.
Waa gartay. Marka arrimahaasi oo dhan laga soo tago, iskuulka waxaa dhigta arday aada u fara badan, carruurtana waxaa dhalay waalidiin. Xiriir noocee ayaad la leedihiin waalidiinta ubadkooda aad waxbartaan?
Annaga ka iskuul ahaan waxaa noo degan ama ardayga markuu waalidkiis keena aan ka saxinaa warqad ayaan ka saxinaa oo ku qoran waalidka inuu ka warhaya ardaygiisa isbuucii laba mar ama hal mar inuu yimaado, xitaa tusimaa waa inuu lasoo xiriiriyo. Ayaa macnaha ayaa mar kasta waalidka macnaha markuu ku ardayda keeno aan ka saxinaa, waana isla soconaa waalidka, annaga waa isla soconaa ka maamul ahaan aniga. Xitaa foomasarada waxay u shaqeeyaan sida maamulka oo kale. Ardayga maqan maanta ayaa xiriiriya waalidka, wacaan ayaa weydiiyaan, ayaa nambarada telefoonada haystaan macallimiinta, maamulka ay isku xiran ay wada shaqeeyaan. Waxayna tahay la socodka ardayga iyo waalidka, isku xirnaanshaha iskuulka ama compoundka uu ku dhisan yahay iskuulka ama ka xaafad ahaan environmentka uu ku dhisan yahay, inaan ka warhayno ardayga inuu maanta iskuulka joogo, inuu maqan yahay. Aad weyn aad weyn noola shaqeeyaan waalidiinta, annagana waa noola shaqeynaa.
Waa gartay. Iskuulkan maxaa qorshaha u yaallo marka loo eego sanadkan ugu soo foodala? Qorshihiinu muxuu yahay?
Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa in la siiyo micnaha kala dambeyn oo micnaha oo daacad ah inuu Ilaahna siiyo. Teeda kalena ubadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa mileysan xagga aqoontooda oo ah kuwa micnaha seemka ah dhan waliba. Kolley objectiveka ama hadafka hadda noo yaalo waxay tahay sanadkan hadda waxaa naga baxaya form 3 iskuulka oo ka baxaya sanadkan waa ka baxay qaarkood aatee micnaha hadda ilaa iyo dibidda ay waxbarasho u jiraan iskoolaadka jaamacadaha Muqdisho. Waxaan rajeynaynaa hadda ha ugu horeeyaan ayaga kuwa dugsiga sare ka baxaya. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala intooda ugu badan inaan siino waxbarasho free jaamacad ah sida kuwooda hore aan u siino oo kale. Hama ahaato dibidda ha ahaato ama gudaha ha ahaato, waan rajeeynaa in badan, waan rajeeynaa, waana sameyn jirnay, waana sameynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u ballan qaadaynaa sanadka soo socda inay ahaadaan kuwa bulshada Soomaaliya joogta ama ha joogto gobolada ama Muqdisho ha joogaan inay wax la qaybsan karaan inay noqdaan ka iskuul ahaan.
Ugu dambeyntii, maxaad kula dardaarmi lahayd waalidiinta ubadkooda qaybta ay ka yihiin iskuulka, macallimiinta, ardada, guud ahaan bahda waxbarashada? Maxaad kula
Waxaan kula dardaarmayaa dhammaanba waxbarashada kuwa wax barta iyo kuwa aan wax baranba oo ah Soomaali. Waxaan kula dardaarmayaa marka hore ubadka Soomaali in wax la baro sida jahliga oo yaraado, nabaddana aan micnaha u noqono kuwa u horseeda. Waxaan kula dardaarmayaa ubad kasta ama waalid kasta oo ubad dhalay inuu ugu faa'iideeyo fursaddan qaaliga ah, micnaha sababta ah xilliga hore waxaan hadda maqaal noga ah inay micnaha waxbarashada sidaan aynan ahayn ee waxbarashada ay adkeyd, laakiin inta badan waxbarashada waa ay fududahay. Waxaa ka qayb qaata sida micnaha aaladaha cusub, sida micnaha e-commerce maadi la yihahdaa lagu bartaa, electroniga ka qayb qaato. Marka waxaan leenahay ubadka ha loogu faa'iideeyo in wax la baro sida berito macnaha u fahmo waalidka iyo macnaha dadka macnaha sumcadda kale si u dareemo ubadka in wax la baro ayaan u dardaarmaya dhammaanba Soomaali meel walba ay joogto ama arday walba wax baranayo ama qof waliba ubadkiisa waxbarasho soo aaday intaa kula dardaarma.
Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Barnaamijka waxaa idiin soo saara Xasan Maxamed Cali, waxaa barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Axmed ah, waxaana sidoo kale barnaamijka dhanka farsamada inoo fadhiya Caraba. Intaynu midka lamida ku kulmi doono, fii amaanillaah.
Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Yuu kaga bogtee.